Iminkana Gaza, Israa'iil weli duqaynta ayay sii wadaa, waxaana la sheegayaa xalay duqaymo culus inay ka geysatay aagga Shujaaciya, waxaana lagu soo warramayaa tan iyo shalay ilaa iyo 50 qof in lagu dilay duqaymaha Israa'iil ay wado. Dhinaca kale, war uu tabiyey ama uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo Haaretz Israa'iil ka soo baxa ayaa waxaa lagu sheegay in ururka Xamaas uu qoranayo ilaa iyo 40,000 oo dagaalyahana, isla markaasna uu bedelayo qidada. Haddaba warbixintan oo wargeyska uu daabacay saaka ayaa waxaa lagu sheegay in Xamaas ay bedeshay istaraatiijiyadda dagaalka ka socda Marinka Gaza, iyadoo ka fogaanaysa dagaal toosa oo godadka dhulka hoostiisa ay la gasho ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegayaa inay haatan xoogga saarayso adeegsiga qaraxyada gacanta lagu sameeyo. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas aysan hadda u dirin dagaalyahanadeeda godadka, sababtoo ah qaybo ka mid ah shabakadaha godadkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Xamaas waxay sii wadaa, baa layidhi, la qaybsiga xaaladda, iyadoo xoogga saaraysa farsamaynta qaraxyada. Inkastoo howlgalka militari uu socdo in muddo ah, ciidanka Israa'iil waxay ilaa hadda burburiyeen keliya 25% godadka dhulka hoostiisa ee ku yaalla Gaza. Sida lagu sheegay warbixinta, tani waxay muujinaysaa in inta badan shabakadaha godadka ee ka shaqeeya Marinka Gaza weli Xamaas ay gacanta ku hayso oo ay shaqaynayaan. Intaa waxaa dheer, wargeysku waxa uu sheegay in Xamaas ay ku guulaysatay inuu qorto ilaa iyo 40,000 oo dhalinyaro cusub ah tan iyo bilowga colaadan, taasi oo muujinaysa in kooxdu ay qorshaynayso dagaal wakhti dheer qaata. Wargeyska Haaretz waxa uu muujinayaa caqabadaha weli horyaal ciidanka Israa'iil isku dayaya in ay burburiyaan awoodda dagaal ee ururka Xamaas ee gudaha Marinka Gaza. Intaana ka bixin wararka Israa'iil, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna waxa uu sheegayaa in mas-uuliyiinta Maraykanku ay u sheegeen qoysaska muwaadiniinta Israa'iiliinta ee lagu haysta Marinka Gaza in Washington ay raadinayso heshiis lagu soo deynayo dadkaasi, taasi oo qayb ka ah hindiso ballaaran oo gobolka oo dhan la doonayo in lagu soo afjaro colaadda, isla markaasna la doonaya in lagu caadiyeeyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga. Sida uu sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth, mas-uuliyiinta Maraykanku waxay sidoo kale caddeeyeen in wadahadallada la qorsheynaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda guud, isla markaasna aysan ahayn arrin u gaar ah dadaalada gaarka ee loo wado. Waxaa kaloo wararka gudaha Israa'iil ka mid ah, wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel ayaa goor dhaweyd isna waxa uu qoray in ugu yaraantii toddoba qof oo banaanbaxayaal ah oo ka soo horjeeda dagaalka Gaza, isla markaasna si toosa u dhaleeceeyey howlgallada militari ee Israa'iil Marinka Gaza, in booliisku ay xireen kadib markii isku dhacyo ay dhex mareen banaanbaxayaasha iyo weliba ciidanka Israa'iil. Marka waxaynu eegaynaa dalka UK oo lagu soo warramayo in ururka Xamaas uu dacwad ku soo oogay. Haddaba maxay tahay dacwaddan? Aynu eegno warbixin uu qoray telefishinka Aljazeera qaybta Englishka. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Muusa Abu Marzuuq ayaa si rasmi ah waxa uu sheegay inay dacwad ka gudbiyeen dowladda UK. Dacwaddaas ayaa waxaa la sheegay in loo gudbiyey xogayaha amuuraha gudaha ee UK, Yvette Cooper, waxaana laga dalbaday in laga saaro ururka liiska argagixisada ee Britain ay ku dartay. Marzuuq oo ah madaxa xiriirka caalamiga ah iyo xafiiska qaanuunka ee golaha siyaasadda ururka Xamaas ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Xamaas waa urur dhaqdhaqaaq Falastiiniya oo Islaamiya una dagaalamaya xorriyadda, islamarkaasna iska caabinaya mashruuca sahyuuniyadda. Dacwadda qaanuun oo ka kooban in ka badan 100 bog waxay ku salaysan tahay aragtiyo ay bixiyeen 20 aqoon-yahan oo uu ku jiro John Dugard oo horey uga tirsanaan jiray garsoorayaasha kumeel gaarka ah ee Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah. Qoraalka dacwadda waxa uu ka dalbanaya UK in ay joojiso ku magacaabista urur argagixisa Xamaas, taas oo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay waajibaadka UK ee qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan inaysan ka qayb qaadan dembiyada xasuuqa ah, sida lagu yidhi bayaanka. Kooxda qareennada ee matalaysa Marzuuk oo lagu magacaabo Riverway Law ayaa ku doodaya in inkastoo ficilada Xamaas laga yaabo inay buuxiyaan qeexitaanka argagixisnimo ee ku xusan qawaaniinta UK, haddana ficilada militariga Israa'iil, ciidanka Ukraine iyo xitaa ciidanka UK laftooda ayaa weli waxay geli karaan, baa layidhi, qeexitaankaas. Xafiiska qareennada ayaa bartooda X fariin ay soo dhigeen waxay ku yidhaahdeen.
Codsiga macaamiisheeda wuxuu iftiiminayaa muhiimadda ay leedahay in arrintan lagu xalliyo UK, maadaama dowladda Ingiriiska ay door taariikhi ah iyo mid sii socda ay ku lahayd dhulka saaridda shacabka Falastiin. Waynu arki doonaa arrintaas meesha ay ku dambayso. Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo la ballansan yahay in maalinta Sabtida saldanadda Cumaan wadahadalla ay ku yeeshaan wafuud ka socota Washington iyo Tehraan, mar kale Donald Trump ayaa jeediyey degnin aad u culus. Wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo warbixintan qortay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar kale uu ku celiyey hanjabaadiis ah inuu adeegsan doono awood military haddii Iiraan aysan ogolaan in ay joojiso barnaamijkeeda nuclearka, isagoo sheegaya in Israa'iil ay door weyn ka ciyaari karto howlgalkaasi. Trump oo la hadlayey saxaafadda isagoo ku sugan Aqalka Cad kadib markii uu saxiixay amare madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin, oo si hadalka u dhigay, Iiraan inay hesho hub nuclear ah. Wuxuuna yidhi: "Waxaan rabnaa inay horumar sameeyaan, waxaynu doonaynaa in Iiraan ay barwaaqowdo, waxaan rabnaa in Iiraan ay weynaato, laakiin waxa keliya ee aynan ogolayn waxa weeye Iiraan inay nuclear samaysato. Taa iyaguna way fahmayaan," ayuu hadalkiisa ku daray Trump. Waxaa kale uu yidhi: "Arrinta Iiraan, haddii loo baahdo awood military, waan adeegsan doonaa. Israa'iilna si aadah ayay ugu lug yeelan doontaa, waxayna ka ciyaari doontaa door muhiim ah, balse cidna mana hogaaminayso. Waxaynu samaynaynaa wixii aynu doonno," ayuu ku andacooday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisu uusan doonin dagaal, balse uu si adag uga hortegi doono wax kasta oo gardarro ah. Maalmo ka hor wadahadallada la filaya inay ka dhacaan dalka Cumaan, kuwaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waxaa lagu soo warramayaa in xiisaddu weli ay taagan tahay, islamarkaasna madaxweynaha Iiraan uu ku doodayo in waddankiisa, inkastoo uusan haatan qorshaynin in uu yeesho nuclear, haddana inaysan ka waaban doonin inay ka hortagaan awood kasta oo hanjabaad ah iyo cagajugleyn kasta oo waddankiisa ka dhana. Waxaana uu sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ogol yahay in lagu galo wadahadalladan inay noqdaan kuwo dadban, isagoo sababtana ku sheegay in Tehraan aysan kalsooni ku qabin dhinaca kale oo ula jeedo Maraykanka. Waa hagaag, wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli. Maalmo ka hor wadahadallada la filaya inay ka dhacaan dalka Cumaan, kuwaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waxaa lagu soo warramayaa in xiisaddu weli ay taagan tahay, islamarkaasna madaxweynaha Iiraan uu ku doodayo in waddankiisa, inkastoo uusan haatan qorshaynin in uu yeesho nuclear, haddana inaysan ka waaban doonin inay ka hortagaan awood kasta oo hanjabaad ah iyo cagajugleyn kasta oo waddankiisa ka dhana. Waxaana uu sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ogol yahay.